Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar magaalada Hargeysa kula yeelan doona barasaabkii gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal, Cabdulaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale. In guddoomiye, xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan ee isa soo taraysa waad la socotaa, fariinta qayladhaanta ayaa diraysa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Fariinta qayladhaanta horta marka u horreysa waxaan u diray Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga soo jabiyo abaaraha. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala xoolihii cudur iyo abaar baa isku darsamee in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo jabiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu baahi karaa oo maaragtay lagu dhargayaa. Wax bini aadan bixiya waa wax kooban. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa caamka ah uu dadkan iyo xoolaha iyo maatida iyo mayeedhaanka Ilaahay ugu naxariisto oo uu usoo dedejiyaan. Ilaahay aan uga baryaynaa mid caama oo ummadda oo dhan gaadha oo gobol kasta iyo goob kasta dadkaa ku kala maaragtay ku kala asturta ayaynu Ilaahay uga baryaynaa marka horeysa. Waxaan haldaba halkan aan uga faa'iidaysanayaa maanta, waxaa jira gobollo badan oo abaaro badan ay ka jiraan. Waa abaar baahday runtii, roobkuna waa iska teelteel oo waynu dareemaynaa oo iminku kolley teelteel yahay. Waxaan marka u horeeya aan ogahay oo maanta deegaankii iyo ama caasimaddii Hargeysa ayay dadkii naf soo moodeen. Iminka masallayowga iyo dhulka, maxaan ku dhahdaa, ku xeeran Hargeysa dadweynihii baa kusoo guuray oo lagu soo daadgureeyey oo maanta wada dul fadhiya. Waxaynu ognahay in beerihii ay dadkii qof waliba dhowr kilomitr intuu iska ootay ama uu ceshanayo ama aanay waxba uga bixinoo buura ah, oo laga yaabo in maanta sarac yari uu ka soo baxay, maxaan ku dhahaa, daaq yari uu ka soo baxay oo roobabka dambe ay wax ka soo saareen oo adhigu cuni karaayo, in ay dadkii u diideen oo dadkii ay ka hortaagan yihiin. Waxaan marka u horreysa aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan ugu ducaynayaa dadkii u gurmaday dadkaa dhibaataysan, sida gobolka Hawd oo kale oo ay degmadiisa Balligubadle iyo nawaaxiga ilaa degmooyinka maaragtay Balle Cabane intaa ku xeeran oo dhan ilaa banaankii oo dhan ay dad badani ka soo barakaceen. Sidoo kale uu cudur kaga dhacay oo ay soo gudbiyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, qayladhaantoodii ay soo gudbiyeen. Waxaa deg deg uga jawaabay oo aan maaragtay aan aad ugu hambalyeynayaa shirkadda ganacsiga Salma Group oo uu hogaaminayo Axmed Xasan Weli uu maamulaha ka yahay, iyo Suldaan Rashiid Xaaji Jaamac, Suldaan Rashiid aw Maxamed Xaaji Jaamac, Suldaan Rashiid Bushaaro, oo runtii aan odhan karo imanka muddo wiiga wiig ku dhadhowba wuxuu la noolaa oo uu la qaybsanaya dareenka dadkaa reer miyiga ee dhibaatada ku dhacday ee lasoo daadguraynayo, iyagoo raashin iyo baco iyo gaadiidkii oo isjiidadii dhaadheeraa ay amar ku bixiyeen inay maaragtay halkaa geeyaan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyeynaya, le Ilaahay idinka abaalmariyo, Allah idinka abaalmariyo. Runtii gurmad baa samayseen, aad dadkiinnii dhibaataysnaa aa u gurmateen, Allah idinka abaalmariyo baanu leenahay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa iyagana barasaabka gobolka oo runtii isaguna intaa ku dhex wareegaya oo ilaa hadda dhex taagan, iyo maayarka degmada Balligubadle iyo golaha deegaanka oo maaragtay iyaguna u tafaxaytay arrintaasi oo si wacan oo wanaagsan uga jawaabay. Iyaguna ganacsato kaleo iyaguna ka jawaabtay waa jiraan. Waxaasoo dhan waan u hambalyeynana, waana waajibaad runtii, waa dhiig joojin ay maaragtay ay dadka la sii gaadheen. Waxaan haddaba halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay roolkii dowladda oo wasaaradihii khuseeyey iyo hay-adihii khuseeyey aan leeyahay ilaa hadda meeshii kama muuqdaan. Tusaale ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, adhigii xanuun baa ku dhacay oo maanta waxa weeyaan daaq la'aan iyo xanuunba waa ku dhaceen oo xanuun baa weheliya. Wasaaradda xanaanada xooluhu inay gurmad deg dega fidiso ayaan ugu baaqaynaa. Wasaaradda deegaanka, wasaaradda reer miyiga, hay-adda barakacayaasha iyo komishinka, maxaan ku dhahdaa, aafooyinka dabiiciga, kaydka raashinka, wasaaradaha ay khusayso oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in ay si deg dega uga howlgalaan arrintaa oo ay dadkeenna u gurmadaan. Gobol kasta dhib baa ka taagan, magaaladii caasimadda ahayd ba maanta la isugu soo ururay. Halkan imanka, maxaan ku dhahdaa, masallaha.
Eriyadiisii bay dadkii waran yihiin. Waxaa ka sii daran dadkii waa loo diidayaa meelihii dadkii lahaa, maxaan ku dhaha, halkan aanu beer ka dhiganay waa u diidayaan walow.
Marka haddii dadkii u diidayaan, muxuu hayday, beerihii in daaqii yar ay ka soo baxay ay muxuu hayday xoolihii manaafacadsadaan, wasaaraddii beeraha oo ku shaqale muxuu hayday arrimahaasi maxaa la gudboon?
Wasaaradda beeraha waxaa la gudboon inay dee awooddeeda ay duldhigto oo ay dadka maaragtay beeraha loo fasaxo, oo waxa wax ka baxaanba oo wax yar maaha halkii saraca dadku ay ka beeranayeen halkaasoo kale dee lama odhan karo fasaxa, laakiin dhul badanoo layska ootay ayaa jira. Dhul badanoo waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, aan sarac ku beerayn oo aan wax bini aadamku manaaficadsanaya aanay ku beernayn ee daaqii xoolaha la ceshanayo. Taasoo kale waxaan odhan lahaa wasaaraddu ha ka howlgasho, wasaaradda deegaanku ha ka howlgasho, tareer miyigu ha ka howlgasho, wasaaradda beeraha, dhammaantood inay ka howlgalaan oo waa roolkoodii ay arrintaa, maxaan ku dhahdaa, ay dee tiim u diraan, weliba xaqiiqada soo raadiya oo maanta dadkii halkanay waran yihiin inay tiim diraan baa loo baahan yahay oo ay fadhiga ka kacaan.
Imika taasi ma la oran karin arrimo siyaasadeed iyo buuqan taagan ee ku saabsan doorashooyinka lagaga mashquulay oo xaaladanba dadka uma muuqato?
Wallaahi way jirtaa maanta, maxaan ku dhahdaa, dee siyaasado badan oo cakiran baa jira oo sida doorashooyinkii oo kale ayaa cakiran. Marka waxa weeyaan anigu maanta taa dareenkaygu wuxuu ku wajahan yahay dadka, maxaan ku dhahdaa, dadkeena reer miyiga ee dhibaataysan iyo abaaraha iyo xanuunkaa ku dhacay ayaa aniga dareenkaygu ku wajahan yahay. Waayo maxaaba lagu tartami, maxaa la siyaasadeynba, dadkiibaa baktiyaya, dadkiibaa maranaya, xoolihiibaa dhammaanaya. Waxa weeyaan maanta waad arkaysaa xisbi keliya oo odhanaya maanta aynu ka mudaharaadno ama aynu wax ka qabanno dhibaatada dadka haysata, ma jiro, ma jiro. Yani waxa weeyaan waxaad arkaysaa dadkani inuu qofkani uu ordaayo uun kursi iyo, maxaan ku dhahaa, siyaasad iyo wax interestkiisa oo keliya, isaga dantiisa inuu ordaayo, inaanu cid kale dan ka lahayn ayaad arkaysaa. Waxaan leenahay war ha loo mudaharaado dhibaatada taagan iyo in dadkan, maxaan ku dhahdaa, loo gurmado oo wax loo qabto. Dad iyo xoolaba maanta dadkii waa bastood, cudur baa ku dhacay xoolihii, dadkii, waxa weeyaan waa loo wada baahan yahay, dhibaataa jirta, ha laga mudaharaado taa. Taasaan leeyahay siidhiga ha laga qaato, siidhiga ha loo qaato. Laakiin in maanta maxaa lagu tartami, dadkiina waa dhamaadeen, xoolina waa dhamaadeen.
Laakiin taas maanay la gudbooneyn in madaxweynaha Somaliland uu ku hogaamiyo uu doorashooyinka iyo arrinka inta halkaa la iska dhigo loo jeesto si dadkaa loo caawin lahaa?
Hadday madaxweynaha qaranka tahay, hadday xisbiga Kulmiye tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiyada qaranka ee mucaaridkaa ay tahay, dhammaan arrintan way khusaysaa. Dhammaan in loo jeesto oo dadkii wax loo qabto ayaa loo baahan yahay. Roob baa da'aya, biyahan ha la qabto. Biyahan iminka roobkan da'aya ee iminka curtay ee dooxa maraya ha la qabto biyahan oo dadkii halkaa ha lagu jiheeyo. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaa ka soo saaro policy cad oo dayrtaa iminka da'aysa, gul lama arag, karan lama arag, waxa weeyaan dayrtaa da'aysa in laga faa'iideeyo ayaan madaxweynaha qarankana ugu baaqayaa oo uu maanta arrintaa uga faa'iideeya isaguna ummadda. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay war dadkiina u gurmada, dadkiina u gurmada. Aad iyo aad ba mahadsantiin.